Waxaa la ii sheegay wax la create gareeyey inay yihiin, wax ka jirana aysan jirin. Ma kula tahay dadkii sidaa ogeed iskugu dhiiqaystay, sidaa ogeed loo dhibay, qof aan ta baxday gurigoodii tegey, dadkii YouTube-ka ka haysta gurigoodii joogtaa maa ka qaadato? Xaa live laga soo doonaa? Dabaal maata adi waaba laysla joogaa, xaafadaa wax lagu wada cuntooynaya, haddaa badar la wada cunaya, habaa la isa siinoyaa. Hay, adigana waxaa taagantaa live la soo galaa, tii candhada weyneedna waata ceebaa kaa raacayda, ma yaqaano waxaan fashilaa kugula imaan kara, ma garanayo. Caruur yar yaraad la googoosanay, ma garanayo. Qofkaasaa wuxuu rabaa marka inuu qof wax ka sheego 13 jiryada iyo viewska ka raadinaya, lacagtiisii ku dhammaynaya inuu share out sameeyo, in la yidhaha gabaraa u timid majaarteena daaqad usoo qabsata. Qofkaasaa wax kula sheeganayo, kula weliba ka hadlaya. War anigu haddaan baxay oon siyaasad dhex galay oo ummaddii Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya oo aan madaxtooyada u socdo, dee waa shuqul rag. Maxay tahay waxaan caruurtan iyo maamooyinkan iyo habaraa umusho? Waxaas ma shaqa? Waxaas ma arrin ba? Wax kula taliya ma jiraan? Waalid ma lihid miya adiga? Walaal ma jiro? Xaggeed u socotaa adiga? Ziiraad usii socotaabe. Midda kale, nin caddaan oo joqoraayo laamiga maraya, Facebookiisa ama ugu tagteen, oo calankii khaniisiintu gacanta ugu xiran yahay, waa ka sawir la soo galay. Nin caddaanaha la kulmo maanta camal Ingiriiska intee kulahaa sawiraa lagu galaa, markii lasoo cararo guriga lagu soo laabtaa lasoo dhigaa. Live lagama soo geli kara maqaayad, mataqaanaa meesha la joogo. Qof cabsi ku nool, wuxuu ka cararayaan aan la aqoon, carruurtaa yararkaa laga goosanayo, u dhuudhuumanaya gebigiis nafsadiisu, carruurtaas uu mataqaan caynayo iyo waalidiintaas iyo maamooyinkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ku dhex mashquulsan blackmailinka ku samaynayo. Midda kale oon rabaa inaan inii sheego, ummadda Soomaaliyeedna aan uga digo, waxaa jirta dad waxaa jira ka ganacsada caruur under 18. Shirkadaa jira, xogtaas waa jirtaa, dad ka ganacsada caruurta under 18-ka ah oo Soomaaliya ka wada oo iska dhiga inay u doodaan caruurta ayaa jira, ayaguna shaqadaas ku jira. Shirkadaa jira, ismaqlayna. Under 18 waxaan ka wadaa gabdhaha yaryar ee 15 jirida ah. Dadaa laga gadaa, Afrikaan leh, Soomaali leh. Shirkadahaasu baaritaana lagu hayaa, investigationa ku socda. Inaan laydin ogeyn haddaad u haysatiin, waa laydku maqan yahay. I don't want inaan cid carabaabo, hay-adaha amniga inaan hordhaca ma rabo, saxaafadda inaan hordhaca ma rabo. Waa investigation aan ku socdaa. Caruurta yaryarkaa oo aad ka wadaysin, daruufta uga faa'iidaysanaysiin oo waxbaa lagu qabanaya inta tidhaahdeen Bambaasa laga dhoofinayo, xogtooda waa la hayaa, taftaana la is haystaa. Dad badanoo meeshaan ka mataclo balaayo isaga kiin dhigi jiray oo shuuta maxkamadiisa mid ka weyn saaran oo jaraynaya waa arki doontiin, laga jaraysiinayo maalmaha soo socda. Adeer, yaa la gariiri, yaa la gariiri. Dad badanoo munaafiqiinaha nagu dhex jira, dad badanoo been iyo munaafaqad iyo waxaysan ahayn is u muujiya bulshada oo mission maleegayo, magacii Soomaaliyeed dhaamayo, caruurta ka ganacsanayaa jira. Balfahma hadalkayga, hadalkaas baab Kenya laga dhoofiyaa caruurta, Kenya laga dhoofiyaa, wiilal baa xataa ku jira human traffic. Dad badana ku shaqa lahaa meeshaa nala jooga miidiyaha, balaayana isaga kiindhiga. Hadalkaas waa cadiya, soo maaha? Waxaan u gudbaynaa walaal iyo ninkii odag ahaaye ahaa, ninkii odag ahaayo ahaa Mo iyo tiimkiio waxaan arka codod ka soo qarxinaya. Nimayow, waxaana la yidhi afwaa godob. Sideedana ninka ragga ah inuu runta ka hadlo ayaa habboon. Nin iska dhici iyo rabbi ka cabsana isku meel ma galanaa la yidhi. Aniga markaan runta ka hadlo, xaqiiqada ka hadlo, ninka walaal la yidhaha waa laga qaldan yahay.
Realitygan kala hadlaya, waa laga qaldaya ninkaas. Ninkaa odagaa waxaa weeye ninkii asagu dab shida karaa oo goonidiisa wax u shida karaa oo wax wuxuu ninkan TikTok ka sameeyey lacagta laleeyahay waa loo haystaayo, waxaa la dadaray, waxaa la yeelay level 50 asagoo cidna la socon uu ninkan TikTok ku diray. Cidba asagoo la socon oo level 50 TikTok ku diray. Level 50 is not easy, lacag aad u yar maaha. Keligiis isagoo ah oo cidba la socon oo cid aan qol la soo furan oo keligiis wuxuu ku diray level 50. Sida caadiga niow raggu hadday wada ceeshaan oo soo wada qaraabtaan oo wax wada cunaanna, meelaha noocaas inay isla gaaraan waa laga fiican yahay. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaas iyadaa ah ninka walaal la yidhaha waa laga qaldayaan aaminsana. Waa fikirkayga. I don't want inaan qof dulmiyo aniga, laakiin ma jecli micnaha garexeedka. Waa laga qaldaya ninkaas. Aniga markaan aaladdan joogana oo isugu kaaya dambaysay ee ninka odagaahu dhowr mar ayaan mataqaanaa milyan igu dhuftay oo 500 igu dhuftay oo 600 igu dhuftay. Weligeena ima dhihin shilin ii soo celi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, wallaahi aan ku dhaartay. Ninka raggaana macnihii nin aan saaxiibno snaab kala hayno ismaqalnuuna ah, weligiisa codkiisa ma duuban. Xitaa micnihii waxyaalahan kaleeto laga sheekeynayo laleeyahay waxaa la kala ceshada raggu dee markii miidiyaha la joogo oo cimaamad jiro oo wax jiraan dee waa la kala ceshadaa. Yaan lagu sheegin qof la cimaamado iyo qof game loo ciyaaro wax laga ceshan ma jiro. Reality aan kuu sheegaya qof marka rag waxaan leeyahay qaar anugu rag aan aqaano waxaa jira akoomadooda inta laga qaado oo anoo la joogo usoo cabay jiraa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag inta akoonkooda laga qaado loo cabay jiraan aqaana oo qaarkood ay yihiin dad caadi oo gaymero ah oo TikToka jooga, live-ka gala oo ku laandheeri jiray lacagtiisa. Asagu ma aha xitaa akoonkiisa inuu uga dirayo, akoonkooda inta ka qaado u cabay jiray, u dhihi jiray gala magaalada niyo raaxaysta, oo akoonkooda maxaa uusa ka qaadan jiray usoo celi jiray aqaana. Lamana rabo ninka raggaa in maaragtay dee lagu qofku in lagu suuxa maaha, in lagu suuxa maaha. Ninkaas marka waxaan aaminsanahay nin qadeeya waay. Meeshu wax ka soo cantoobsaday Allahu yaclam, ma garanayo meeshu wixiisa ka soo cantoobsaday, anigu ma garan karo. Qofka hawlihiisa hoosena ma galo, qabiilkiisaana ma weydiin, mana aqaano. Laakiin sida ay tahay intaan ninkaa ka arkay, nin aaladiisa jooga, rag yaqaana, xariif xariif dhalaya, maar aan lagu lahayn aan u arkaani ninkaa, ma garanaysaa? Marka arrinka walaalna anigu qodobkaasaa ka leeyahay. Yaa kaloo afka soo taagay futo ku dhiigle nimayow? Horta arrin baa jira. Dad badanoo waxaa jira fiktamiina, dad badanoo fiktamiinaha jira. Fiktanimadu weliba waa kala tahee nin qasban. Adinku waxaad u haysatiin hadda isaaqnimo iyo qabyaalad inuu ii caynayo futukudhiigle. Futukudhiigle wuxuu ka mid yahay dhallinyarada fiktamiinta ah oo bootada qofkan candhada buuran aaminay. Waa badan yihiin rag badanoo waxaa jira xitaa madaxa ciidda ka ceshada, laakiin weli baqaayaa jira oo fuusta inku riixaa xataa ka waran website inku qaraa inta waxaas loo sheegay xoogaa afgobaadsanayaa jira, madaxa ciidda ka ceshanaya, laakiin weli weli laga dareemayaa jira oo caana oo taqaaniin oo weliba wax falanqeeya, xoogaa dusha wax ka marmaraya, macnaa dusha wax ka marmaraya. Marka qofkan futakudhiigle waa isdaad raacinaa, micnaha qofkani aniga iskama kay dhici karo candhada buuran. Caawa oo dhan seexa maa qofaan la hadlay, xataa tviyada xitaa duuduuba maarta waa u galaa, videogiisa iska bixi, videogiisa iska bixi, haduub halkaasuu maraa. Mid yaruu la hadlaa, socay socay xaqiiqaan socay ribostiyan kuu dhahaa, garanaysa heerkaasuu maraa. Wallaahi inta screenshot la iisoo diraya, dhalinyarada iisoo diraysa, ninkan qalbadda iga raacday, qalbadiyaa jaban. War aniga caay maxay macnahay kaleeda TikTok caay?
TikTok waa in ama lagu haysta ama waa inaad wax haysatid. Maqaayadan TikTok waa inaad ama qof ku dhegan tahay ama lagugu dhegan yahay. Dee meeshan haddii war xalaala la dhegaysanayo, runtaan isku sheegaynaahi, war xalaala haddii la dhegaysanayo, Universal iyo mataqaan BBC iyo idaacadaha waaweyn la daawo lahaa. Cid daawata male newska caadiga ah. Newsyada caadiga ciduna ma daawato. Faataafaqda iyo meeshan waxaa laga hayaa la daawadaa. Iyo santus ayaa YouTube-keedii ma siinaa. Oh my God, news weyna laga dhigaa oo viral ah laga dhigaa. No maxaa naga YouTube iyo bal waxa noocaasa fiiri. TikTok newsyadii iyo waddanka waxaa ka dhacaya iyo dhibaatooyinka socda iyo xaaladaha socda ciduna ma daawato, waxaasaa la daawadaa. Marka annaga waaba nugu barartaaba shaqow ii hayaa candha isma ogo. Shalay waa isceli weyday, adiga naasa baaldiilay, maxaad u aamusi weyday? Markuu arkay odagiyo fiday afayeen dowladdii iyo qarankii iyo Soomaalidii iyo wixii oo dhan isku wata, waa isceli weyda shalay. Iyadoona neefsayday imaatay ya, iyadoona neefsayday soo fadhiisatay. Waxaan ku qasbay qabiiladii Soomaaliyeed uu shalay caayi jiray, uu dumarka weliba raggooda lama dagaali jirin, uu dumarkooda la dagaali jiray, inuu ayagii aniga iga hoos galo, ayagii inuu iga hoos galo. Waa ku dheeldheelaa. Hadda Isaaq macayayo ma karbaashinu Somaliland iyo Yuhuudday raaceen. Sidaa soo fadhiistay. Hadda daraaduu lahaa kilibkii waa yaallaa, daraaduu lahaa gaalay raaceen ee i dhasho waaye. Markuu arkay in aniga ka dhaansanayo suu taageero uga helo, cidna ma hayo. Abarkitiroo sahayn, awiyuu sahayn, taaroo sahayn, maamooyin toddoba toddoba ciyaaloo kala jeeda wata aa meesha iskugu soo haray, iyo nuuc gubtay oo gamaaray iyo kuwo fiideo laga hayo sira. Marka garabaa la raadinaa wax un qof videogaa soo qof un inuu soo duubo un qolo un gabdhaha Mariixaan malaa malaa. Sida loo hadla lama yaqaan, sida wax loo samaysto oo bulshada la isku baro. War aniga carabkaygaan ciddaan rabaa ku foogey karaa, ciddaan rabana kusoo dhaweysan karaa. Af Soomaaliga Ilaaha hodan iiga dhigay, waa haybad Alla bixiyo. Mar Abgaalow leefleefa, daqiiqad ka bacdina waa caynaa, gurina waa rabaa. Moogta dhibaatadan haysataa taa ah leejaan aqaan aniga guri raac miihi anigu. Marka hadda Xasan Sheekh anaaba u ahba ninka odaga, wallaahi Xasan Sheekh anaa u ah. Soo Xasan Sheekh anaa u ah, qalbiguu ka holcayaa, naftiisa uu ka hadlayaa. Xataa xaaladaha kugu foorara waa la socotaa. Ingiriiska hawsha u tagtana waad ogtahay, waa iscelil ada. Marka waa hure dabaa kugu shidan. Abti adkaysano, adaa qaraxyo aadan lahayn sheegtay, adaa qaraxyo aadan lahayn sheegtay. Adduunkana wuxuu dhibana ninkaasoo faanaya. Shaksi ka xun oo Soomaaliya oo ka daciifsan oo ka dadnimo xun oo ka shaksiyad xun, wallaahi bilaahi tolaahi inuusan jirin. Waa ishaydin u dhaaran maayo wallaahi. Ninka aan garan qofkan waa qof dumar ah, waa birmigeydo ya nin da'daasoo aan garan dadnimadada aa ka raadinaysaa. Anugula yaabanay dadka dhegaysanaya iyo dadka hadalkiisas uu laabqaaday. Maanta waa qofkan dadaa dhalay, waxaan dakanay kuwa abuuri karaan colaadaha aan raggu ka kala daawoobinay ka mid yihiin dumarku. Ma garto, aqliyadiisu ma siinayso, aqliyadiisu iyo damiirkiisu ma siin karo. Kuwa u aqli celiyaahu ma jiraan oo dhihi karaa war magaceenna ha dhaamin, Ilaahay karaamada kaa qaadiya, ma jiraan. Kuwa xitaa waxaan arkayay gabadha qaraabo dhow la ah oo meesha iska dadugsanaya yadiin leh. Fiideo baa dhowcila ka qabteen. No dhowcilaha waxay yidhaahdeen moogta giftaraan nahay qaar leeyihiin moogta dhowcilo yaryaraa loo diro, kuwa yarar wax yar yar waxaa jira howla qabtaa jira. WhatsAppkaasi Snapkii wuxuu kugu soo diray wax yaroo malwada ayadoo shukumaan yar iyo hodatay saas wax ka sii haya adkaatay iska reer gobol moogta atuura tuurayaal waa dhakab baa laga haystaaba, isagaa usoo diraayaba saacad ka bacdiya dhilow iyo waran wa aniga leewaayno alubaaye see camal yaan lagaa weyn daaqada sa masaajid camal masaajidadii Al-Shabaab argita usha laysku geli jiray ulaa lagu gelinaa meesha meeshay wada fafadhiyaan nacallaa hooyadiin iyo tii yadiinta leedo ina dhashay ku yaal bahda dilneed.
Maxaa bahdil ka dugsanaya? Gabar walaashaa meesha lagu bahdilayaa, indhaha ka gergergsiin.